Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, ayaa sheegay inay Itoobiya raaligelin ka bixin doonto kana garaabi doonto falkii arxandarrada ahaa, dagaalkii ay ciidamadeeda ku dileen askar Soomaaliyeed, kaas oo ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow. Laakiin taasi si ka duwan, Itoobiya waxay sheegtay in warkaasi uu been abuur yahay, dowladda Soomaaliyana ay rabto in heshiiskii Ankara lagu galay ay xumayso, iyada oo weliba usii raacisay si maldahanna ugu sheegtay in arrintani ay Masar ka dambayso. Haddaba ma bahdilaad mise madax dhulka cisasho? Maxay tahay ujeeddada Itoobiya ee arrintan? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo waxaad ku daawan doontaan ilaa iyo saddex qodob oo aysan Itoobiya maanta doonayn oo aysan u baahnayn. Saddex qodob oo aysan Itoobiya rabin, sidoo kalena aysan horay u raadinaynin, oo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba dadka shacabka ah ay ka gadayaan. Haddaba Itoobiya miyaa bad u baahan? Bad aan Somaliland ku oolin miyay u baahan tahay? Waxay ku rabtaa heshiiska badda ma xoog mise xeelad? Saddexdaas qodob ayaan daawadayaal sidoo kale barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Xaqiiqda marka aynu saddexda qodob soo bandhigno kadib, waxaan hubaa fikirkaaga ama habfikirkaagu in ugu yaraan aan saameyn ku yeelan doono. Haddaba soo dhowow barnaamijka subaxnimo. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka marka hore like-ta inoo saarto. Like-taadu waa inoo dhiirigelin, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Kusoo biir barnaamijkeenna oo dhinaca commentiga wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ah noogu reeb. Hadalka wasiirkeennii arrimaha dibadda, wasiiru dowlaheennii wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cali Balcad, waraysigii uu shalay galab siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya wuxuu ku sheegay inay Itoobiya raaligelin bixin doonto, arrintaasna ay ahayd gaf dhacay. Laakiin taas mid ka duwan, Itoobiya war-saxaafadeed ayay soo saartay, iyada oo weliba ku durdurisay Soomaaliya, si cadna u sheegtay hadalkii eedeynta ahaa ee ka soo baxay in ujeedadiisu ay tahay heshiiskii la galay in ay rabto Soomaaliya in laga baxo oo la xumeeyo, halka wasiirkeena uu dadka Soomaaliyeed warbaahintii qaranka uga sheegay inay Itoobiya isaga isu dhiibtay oo ay raaligelin bixisay, si official-an ay raaligelin u bixin doonto. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan si toosa u gudageli doonaa. Runtii Itoobiya waxeedu way dhaafeen markaan daandaansi. Daandaansigeedii hore wuxuu ku ekaa sida muuqata af iyo edin, laakiin maanta waa soo dhaafay. Madaxdii Soomaaliyeed ayay daandaansanayaan oo sida ay doonaan ka yeelanayaan, xilli madaxdii dadka shacabka u sheegayaan war qaadashadiisii dadka ku adkaatay. Waxaana ka ogaan kartaa hadallada aan miisaanlayn ee madaxda Soomaaliyeed ay shacabka u sheegayaan iyo go'aanada qariska tuurnimada ah ee Itoobiya ka soo baxaya oo micnahoodu yahay yaa wax iga qaadi kara. Keliya aad ayay u sahlan tahay inaad arrintan wax badan ka ogaato. Haddii aad rabtid arrintan inaad wax yar ka ogaato, bal intan yar sekanadan wakhtigaaga isii oo dhegeyso.
Muddadii aan halkan joognay sidoo kaleente, nasiib darro shalay magaalada Doolow waxaa ka dhacay caqabado, waxaa ka dhacay dagaalo xadgudub ah oo ciidan Soomaaliyeed oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya wax ay ku geeriyoodeen, dadkana ku dhacmeen. Marka muddadii halkan aan joognay waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan kala hadalnay oo aan aad iyo aad ugu adkaynay, ayaguna ay ka garaabeen, ayna soo saari doonaan war intaas arrintaas la xiriira.
Sida aad daawateenba, Mudane Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuu yidhi Itoobiya waxay raaligelin ka bixin doontaa garowsatana qaladkeedii oo ay qaadatay. Haye, qoraalkan haddana ii eg. Halkan waxaa ku qoran, weliba qaybtan aan calaamadeeyey waxaa ku qoran in Itoobiya ay dareemayso inay jirto faragelin shisheeye ama gacan saddexaad, third hand ay ku yiraahdeen qoraalkooda, caadi loo fahmi karaa, gacan saddexaad oo diidan in Geeska Afrika ay nabad ka bilaabato. Weliba waxay qoraalkan ku leedahay, warqadan ay ku sheegay Itoobiya wixii ka dhacay Doolow inaysan Itoobiya wax shaqaa ku lahayn, meesha uu wasiirkan naga yiri raaligelin ayay ka bixinaysaa, taasoo ka dhigan yacni wasiirkeenna qof Itoobiya aan ahayn miyaa la hadlay mise qoraalkan ayaa qof aan Itoobiya ahayn soo qoray? Maxay tahay ujeeddada?
Haddiise wasiirkeenu ogyahay xaaladda dhabta ah ee jirto, muxuu isu ceebeeyey oo uu warbaahintii dhammayda qaranka oo dadkii oo dhan dhagaha ku hayaan, ama wixii ay sheegtay la aaminayo dowladda Soomaaliya ayaa tiri la leeyahay, muxuu hadalkaasi uga yidhi? Mise wasiirka waa la gaaday oo inta laga hadashiiyey ayaa qoraalka lasoo saaray? May, qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya markii uu soo baxay oo ugu yaraan 2 saacadood uu barta Facebook ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya yaallo ayaa waraysigan laga qaaday Mudane Cali Balcad, taasoo ka dhigan in uu ogaa laakiin uusan wasiirka, maadaama wasiirkii arrimaha dibadda, wasiir dowlihii arrimaha dibadda uu yahay, haddana arrimaha dibadda wadankii cilaaqaadka uu kala dhexeeyay hadda ay is haystaan ee Itoobiya uusan meediyahooda iyo warbaahintooda la socon. Taasoo runtii aan Cali Balcad keliya lagu dhaliilayn oo madaxda Soomaaliyeed intooda badan keliya ay dhegta ku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, wariyaasha, oo markii ay u arkaan inay yacni ayay u arkaan in wax qaldan la sheegayo, laakiin mararka qaar waxaas ay yihiin wax xaqiiqo ah, ay keliya iska aamusiyaan, taas oo ah waxa dalkan uu ka hormari laayahay. Haddaba intaas waa isla garanay in Itoobiya ay weli xooggeedii iyo xeeladeedii wax ku rabto, welibana ay madaxdii Soomaaliyeed markaan maawelinayso oo sidii ay doonto ka yeelanayso, weliba kasoo bilow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kale wasiirka arrimaha, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, wasiirka amniga iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed. Itoobiya waxay rabtaa caqliyadooda inay ku ciyaarto, laakiin Soomaaliya runtii waxay u baahan tahay mas-uul aragti fog, mas-uul la taliyaal caqli iyo cilmi Ilaahay siiye haysta. Haddaba su-aashu waxay tahay, Itoobiya ma rabtaa arrimaha aan ka hadli doono? Waxaa jira ilaa saddex qodob oo Itoobiya aysan rabin amaba aysanba hore u raadinayn, laakiin madaxda Soomaaliyeed ay leeyihiin Itoobiya yacni intaas intaasaan kula heshiinay, horeyna maba u rabinba saddexda qodob. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxay dadka shacabka u sheegtay in Itoobiya waxa laga kareynaya ay tahay bad, baddaasna ay u adeegsan doonto ganacsi, xeeb ganacsi ay u adeegsan doonto oo keli ah. Haddaba Itoobiya waxa ay haysataa oo ay hadda wax kala soo degtaa Jabuuti, Berbera, Port Sudan iyo Mombasa. Haddaba yaa ii sheegi kara baahida ay bad ganacsi iyo badeeca ay kala degto ee Itoobiya hadda u qabto? Runtii ma jirto baahi aad u weyn oo ay Itoobiya maanta ugu baahan tahay bad, iyadoo haysata Jabuuti iyo Berbera, Port Sudan iyo Mombasa. Haddaba qodobkaas waa waxa ugu weyn ee mowduuca arrimaha badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya marka laga hadlayo shaashadda warbaahinta saaran. Qoraalada hore ee hadallada laga soo xigtay madaxda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana ay ku sheegeen. Haddaba miyaysan u baahnayn arrintan in si caqliyeysan welibana cilmiyeysan loo fahmo, dadkana loo fahansiiyo? Qodobka labaad, Itoobiya ma raadinayso bad ay baryo ku hesho, oo waxa ay rabtaa iyada oo dhiiran oo aan baryootamin inay hesho saldhig ciidan oo Gacanka Cadmeed ku yaala, welibana ku beegan jihada Badda Cas ee Baabulmandab. Itoobiya keligeed ma doonayso saldhigga ee waxaa jira xulufo kale oo arrintan kula jira. Haddaba aan dib u laabanno. Dhowr maalin ka hor waxaa magaalada Addis Ababa ka soo degay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Imaanshiyaha madaxweynaha Faransiiska jacayl uu Itoobiya u qabo iyo cilaaqaad Itoobiya kala dhexeeya iyo awood weyn oo ay Itoobiya leedahay uguma imaan. Ujeeddada ugu weyn ee Emmanuel Macron u yimidna waxay tahay in Itoobiya uu la macaamilo maantaba, isaga oo weliba dantiisa wata. Ruushku ee Faransiisku wuxuu ballan qaaday ciidamada kow, tababarada, awoodda inuu isaga gacanta ku hayn doono, Itoobiyana uu la maamuli doono. Taasoo ka dhigan in dadka hadda ay leeyihiin Itoobiya waxbaan siinay, berrina waan ka ceshan karnaa.
Xaqiiqda qarsoon ee weliba foolxumada ah in laga fikirana ay tahay ayaa ah, Itoobiya haddii maanta baddan gacanta loo geliyo, iyada oo aan kontaroolneyna loo dhiibo, heshiisyadana aysan ku jirin bal waddan kale ma lagula macaamili karaa mise lagula macaamili ma karo, iyadoosan ku jirin, waxaa meesha ka cad Itoobiya keligeed inaysan badda hadhowti isku ballaarin doonin oo ciidamo Faransiis ah iyo ciidamada Itoobiya iyo wixii kale ay la macaamilaan ay imaan doonaan badda Soomaaliya oo haddaba fara badan ku jiraanna ay noqon doonto mid nin kasta uu yimaado wixii uu doonana uu ka samaysto isaga oo shati ku wata. Yacni hadda Faransiis, Etoobiyaan, Jabuuti, wixii kale kusoo darsama iyo dhowrka wadan ee Jabuuti ay u tahay xaruntooda ayaa dhammaan baddeenna ku kulmi doona. Waxna kama dhihi karno. Heer waxaa la gaari doonaaba magaalada Muqdisho xeebteeda la isugu yimaado oo loo soo kafee doonto. Haddaba Itoobiya marka ma rabto bad ay baryootan ku heshay, welibana waxaa laga dhadhansan karaa hadalkii uu dhowaan warbaahinta ka sheegay Abiy Axmed oo ah in Itoobiya wixii ay u ordaysay ay hadda u dhowdahay inay gacanta ku hesho. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, Itoobiya hadda xiise uma qabto oo uma baahna dowladda Soomaaliya inay wax ka maamusho badda, iyada oo hadallada yacni quruxda badan ee madaxda Soomaaliyeed dadka shacabka ay u sheegayaan ay tahay badda inay dowladda Soomaaliya maamuli doonto oo ay gacanta ku hayn doonto. Sidoo kale Itoobiya uma baahna in lala maamulo badda iyo deegaanka la siinayo. Waxa ay rabtaa sidoo kale inay u madax bannaanaato dhulbadeedka la siinayo amnigiisa iyo maamulkiisa. Waana sababta deegaanada dhinaca Somaliland keli ah ay Itoobiya hadda u danaynayso, oo xitaa waxay rabtaa haddii lala macaamilayo inay Somaliland kula macaamisho, halka dowladda Soomaaliya ay leedahay badda innaga ayaa ka kareynayna, innaga ayaana ku maamulayna. Taasoo runtii yacni dowladdeena sharafta badan waxway maamuli kartaa haddiise waay ay si daacada oo nin dalkan jacayl u qaba uu wax maamulayo oo uu wax wado. Marka Itoobiya waxay u baahan tahay saddexdan qodob in aada looga fikiro, sidoo kalena laga fiirsado bal ma Itoobiya ayaa baahi noo qabta mise innagaa baahi u qabna? Arrintaanse haddaan iska dhaafno maxaa nooga jabaya, maxaa nooga maqan? Haddii ay Itoobiya iska dhaafto maxaa nooga dhibaato ah oo nooga imaanaya, maxaa nooga naaqusayo? Intaas marka laga fikiro kadibna waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya marka horeba saldhigga inay iyada gacanta ku hayso haddii uu badda markaa dhinaca Somaliland meel ka baxsan noqonayo. Haddaba Itoobiya su-aashu waxay tahay, saddexda hadda aynu soo sheegnay ma isku heli doontaa oo damaceedu ma u hirgeli doonaa? Waa su-aasha loo baahan yahay in madaxda sare ee xafiiska madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ay ka jawaabaan. Xaqiiqda ayaana runtii ah mid jawaabteedu dhowr weji yeelan karto, aadna u culus tahay. Haddaba daawadayaasheeda qiimaha badan, barnaamijkeena intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii fikirkaaga iyo aragtidaada ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshadiina iyo la jaanqaadkiina, aad ayaana idinkaga mahad celinaya. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo falanqayn, taxliilin, xogo iyo cadeymo wata. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.